Intan loo sameeyey musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ahayd mid aada u ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga UCID ay kaga qayb qaadanayeen gaadiid aada u tiro badan, isla markaana ay lulayeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga UCID, kuwaasoo musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo kaga hortegay deegaanka Geelo Kor oo koonfur bari kaga beegan magaalada Berbera. Musharaxa iyo wafdigiisa oo kasoo booqoolay dhinaca magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa lagu soo wareejiyey laamiyada waaweyn ee dhex mara magaalada Berbera. Musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa socod dheer ku tegay xarunta gobolka Saaxil uu ku leeyahay xisbiga mucaaridka ee UCID, oo ay khudbada uga soo jeediyeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Rode Axmed Yaasiin, oo mahadnaq ballaadhan u jeedisay taageerayaashii sida ballaadhan u soo dhaweeyey musharaxa iyo wafdigan uu hogaaminayo.
Haysata maaha dowladaynu kula ballanay inaynu mucaarid ugu dambayno, laakiin waxay iska dhaadhicisay inay mucaaridkii ugu dambeeyey malaa tahay ee Somaliland musharax madaxweyne uga soo baxayay. Waxa ay taa aanu leehay, waxa ay kala garan waayeen toosintii iyo caydii oo madalaaliyo marka xisbiyada mucaaridkii ama ay hadlaan ama musharaxa madaxweynaha xisbiyada mucaaridkii kaas ahaan UCID uu soo baxo amagana xarunka mucaarid leeyahay inay gartaan shalay dowlad bay rideen, iyagana maanta xisbiyada mucaaridka ayaa ku haya dhaliilo, musuqmaasuq, been.
Iyaguna halkaa kala hadlay taageerayaashooda musharaxa xisbiga UCID mudane Jamaal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Awoodda dalka ee gacanta lagu hayo, dhaqaalaha ummadda ee gacanta lagu hayo, in sidii la rabo laga yeeli karo, in wixii la doono sharci laga dhigi karo, wixii la doonayna la diidi karo. Laakiin waxay muujiyeen shacabka iyo baarlamaanku maanta haddii ay in badanoo hore u sii daayeen inaanay intaba sii daynin, inay yidhahdaan sharcigaa soconaya. Waayo Fircoonba taladiisu in badan bay jirtay, uu awood sheeganayey, wixii soo gaadhay heer uu tamar dhigo. Awood Ilaah baa iska leh.
Arrimaha ka aloosan baarlamaanka Somaliland, dowladda faragelinta ka dayso. Faragelinta ma wanaagsana. Baarlamaanka maaha in lagu faano tab iyo xeel ayaan ku marsanay xeerar oo waxaan isticmaalnay musuq maasuq. Lacagtii danyarta laga soo ururinayo baan intaan laaluush ku bixinana xeerar marsanay. Strategy maaha, caqli lagu faano maaha, wax meelaha lagu soo taago. Wasiiradana waa inay ogaadaan inay shaqaale yihiin oona cid soo dooran. Ayaanu ku faanin gaariga lafuruuta goolka dadku ku cararayo, ninbaa shaqada u dhiibay. Doonaya waddada Ceergaabo, wasiiradu ha xaraashaan baabuurtooda, baabuurta ha xaraashaan laankuusariska ah oo waddada Ceergaabaha lagu bixiyo. Waddada Ceergaabaha lagu bixiyo waanaan taageersanahay, laakiin sadaqadu waa inay ka bilaabato iyaga, waa inay ka bilaabato gawaadhida ay ku raaxaysanayaanna, waa inay iibiyaan sida meesha loogu sameeyo mutasaaciinkii yaraa in loogu tago maaha oo weli xoog lagu yidhaha ku bixi oo weliba iskuulka lagaa eraya haddii aanu kari karaynin. Qaar aan mutasaacaad haysan baa jira oo darbi ku yihiin baashi. Waa ummaddaa loo noqo.
Musharaxa iyo wafdiga uu hogaamiyo ayaa la filayaa inay joogaan maalmaha soo socda, iyagoo kulano gooni gooni ahna la qaadan doono waxgaradka iyo odayaasha gobolka Saaxil. Isku soo wada duub oo soo dhaweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan ay ka baxeen xildhibaano laga soo doortay xisbiga UCID, kuwaasoo sheegay inay iyaga iyo taageerayaashoodba u diga rogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.